Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaana waxa ay markaa kala direen maamulkii rugta ganacsiga, iyadoo sidoo kale hogaan ku meel gaara loo magacaabay rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa waxay ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadan magacaabista guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kaasi oo loo magacaabay Yaasiin Maxamuud Cibaar. Kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala diray guddigii hore ee rugta ganacsiga, waxaana uu guddoomiyaha kumeel gaarka ah diyaarin doonaa habraaca doorashada iyo dhisidda guddi cusub oo shaqayn doona muddo 2 sano ah. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda amniga dalka, iyadoo wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay warbixino la xiriira howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka iyo baarista hantidhowrka qaranka ee sanadlaha ah ee 2024-2025. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen heshiisyo iyo habraacyo muhiim u ah qaranka, kuwaasi oo ay golaha usoo gudbiyeen qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha la ansixiyey waxaa ka mid ah habraaca isku xirka fariimaha dowladda xilliyada xaaladaha degdega ee la xiriira falalka argagixisada, hind sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda dakhliga qaranka, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kroeshiya kuna saabsan wadatashyada siyaasadeed ee labada dal. Waxaa sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu ay ansixiyeen heshiis is-afgarad oo u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya iyo barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP. Waxyaabaha kale ee xubnaha golaha wasiiradu ay meel mariyeen waxaa ka mid ah heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga kuna saabsan horumarinta iskaashiga deegaanka ee labada dal. Waxaa sidoo kale la meelmariyey axdiga dhismaha kooxda istiraatiijiyadda macdanta Afrika iyo iskaashiga horumarinta macdanta muhiimka ah. Ugu dambeyntii, xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale darajada safiirnimo u dallacsiiyey Shaafici waa Shaafi Nuur Calas Faarax, halka ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Maxamed Ibraahimna loo magacaabay safiir buuxa. Xubnaha golaha wasiirada ayaa inta badan yeesha kulamo joogto ah marka la eego maalinta Khamiista ah, iyadoo kulamadoodana inta badan diiradda lagu saaro xaaladda guud ee dalka